Waana banaa daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isdiiwaangeliyey, sidoo kalena deegaanada Koonfur Galbeed ee si toosa uga dahfuray doorashada Villa Soomaaliya ay gadaali ka riixayso ee ah midda xilligan ay ku sheegtay inay tahay qof iyo cood. Tani oo xilligani caddayn cad u noqotay inay arrintani tahay mid uusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya marraba dib uga laabanayn. Warshaha madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inay taa ul meel uga jaran iyo sidoo kale inay tan noqotay xilligani mid uusan gebi ahaanba dib uga laaban doonin, iyo sidoo kale mucaaradka waa ku baryey xilli kulan gudaha magaalada Muqdisho ay kula leeyihiin madaxweyne Xasan. Qodobkaasi weyn ayaan u falanqayn doonaa. Qodobka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni ayaa gaaraya gobolka Sanada degmooyin ka mid a gobolkaasi. Maalmihii ugu dambeysay faragelin xoogan ayay ku haysay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale gobolkaasi ayaa xilligani waxaa ka jira isjijiid la xidhiidha SSC iyo sidoo kale Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni socdaalkiisa iyo sidoo kale xilligani degmooyinka uu gaari doono ee kulamada uu la qaadan doono odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolkaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa 300 ayaa aan idhaahdee ee 30,000 oo ciidana u diray dalka Ruushka si ay uga qayb qaataan duulaanka xilligan uu doonayo Ruushka inuu gebi ahaanba kusoo afjaro dhulweynaha Ukraine iyo sidoo kalena gebi ahaanba dhulkaasi lagu qaato. Arrintan oo reer galbeedku caro xoogan ay ka muujiyeen. Wararkii ugu dambeeyey arrintaasina waanu badhamin doonaa. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa telefishinka ku hadla maamulka afka Koonfur Galbeed waxa uu si toos u baahiyey madaxweynaha iska diiwaangeliyey magaalada Baydhabo. Taa ayaana la tilmaamay in Laftagareen iyo sidoo kale maamulkiisa muujisay durba inay qaateen doorashada xilligani Villa Soomaaliya ay doonaysa, iyo sidoo kale doorashadaasi in la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay ee ahayd miday Villa Soomaaliya si weyn uga shaqeynaysa. Doorashadaasi ayaana la tilmaamaya in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane uu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinayay sidii doorashadaasi u noqon lahayd mid uu ugu talagalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed xilligan inuu bilaabo doorashada. Waxaa la tilmaamaya xilli Laftagareen isdiiwaan geliyey in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashada kulamo looga hadlayo uu kula leeyahay madasha samata bixinta mucaaradka. Tan ayaana si toos u muujinaysa, sidoo kalena caddaynaysa madaxweyne Xasan in la tilmaamayo inuusan marnaba dib uga laabanin qorshihiisa doorasho, iyo sidoo kale tan inay tahay mid si weyn ugu adkaysanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena muujinaysa xilliganana caddaynaysa in madaxweyne Xasan uu shumeel uga go-an tahay inuusan diyaar in xilligan inuu ka laabto qorshihiisa doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqaynayo. Waxaana si toosa banaanka usoo baxaysa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay arrimahani ku noqonayaan kuwa xilligan isaguna ku doonayo inuu si weyn ugu sii adkaysto qorshayaashiisa, iyo sidoo kale marraba inuusan tanaasul ka muujina arrimaha doorashada xilligan Villa Soomaaliya sida weyn uga howlan tahay. Waxaa la tilmaamayaa in Laftagareen diiwaangelintiisa dhanka kale la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay ee Villa Soomaaliya dhaqaale aad u badan inay gaarsiisay deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu qeybe ka noqday xisbweynaha uu dhistay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale ku-biiritaanka xisbigaasi. Dhanka kale Lafta Garan inay noqotay mid uu ku helay dhaqaale aad u badan sii joogitaanka xafiiska iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan inuu iska diiwaangeliyey magaalada Baydhabo xilli doorashada dalku ay marayso meel xilligani adag ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid xaaladda sii cuslaynaysa, mid aan xilligani suurtagal ka dhigayn in horumar iyo sidoo kale xilligani wax badan safgarada laga gaaro arrimaha doorashada. Taa ayaana la tilmaamaya inay maanta noqonayso caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay la kulmi karaan ee xilligani wadahadalada, iyo sidoo kalena muuqanayso madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inaysan xilligani marnabo qorshaysan inay dib uga laabtaan doorashada ay istaysteen, iyo sidoo kale dhammaanba arrimaha xilligani ay diiradda saarayaan inay tahay mid banaanka imaanaysa dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka adag ee xilligani ay sida weyn uga shaqaynayaan kooxaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay aad iskugu dhawaayeen ee madaxweyne Xasan. Ku biiritaanka xisbigiisa ayaana la tilmaamay dhanka kale keentay in Laftagareen xubno badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya, xisbiyada mucaaradka oo rajo badan ay ka qabeen xiriiro waaweyn ay la samaystaan, inuu dhanka kale uga beeray. Ku biiritaanka Villa Soomaaliya ayaana xilligani la tilmaamaya inay noqotay mid niyajo badan ay ku riday mucaaradka, iyo sidoo kale mid ay xilligani mucaaradku si toos ugu xaqiiqsadeen in Laftagareen uu noqday xubin xilligani si toos uga mid noqday mucaaradka, inuu u dhabrajeediyey xilligani xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kale tilaabadan inay ku noqotay xilligani dhabarjab iyo sidoo kale fashilaa duwan. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si u dul istaaga ayaa sheegaya inay muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta inuu doorashadaasi ka laabto ay gebi ahaanba suurtagal aysan noqon karin. Doorasho kale oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya xilligani isaga iyo tiimkiisu inay qorshaysteen amaba ay xilligan u arki karaan inay ku heli karaan wax dhibco siyaasadeed amaba sidoo kale kusoo laaban karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Xasan ayaa la tilmaamaya inaysan jirin halka mid ee xilligan u arkayaan inay tahay ee midda xilligan qorshahooda u suurtagelin karta, danooda siyaasadeedna ku gaari karaan, ayaa lagu tilmaamay inay tahay doorashadaasi, waana midda ee sida weyn uga shaqaynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan. Isku soo duub, xaalka doorasho ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo ee mid sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeysay. Arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale ku dhaqdhaqaaqay ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga jireen qaybo badan oo ka mid ah ee gudaha Soomaaliya. Laftagareen ayaana la tilmaamaya tani inay si toos u muujinayso waxyaabo badan oo Villa Soomaaliya dhanka kulamada ee madasha samata bixinta oo la yeelan lahaa iyo sidoo kale xal badan oo qaybi ka noqon lahaa inay muuqato xilligan inuu si toos oo dhumiyey, xilli la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey inay jirtay qorshe ay doonaysa villadu inay u adeegsato Laftagareen iyo sidoo kale Qoorqoor inay tagaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, inay kulamo la qaataan hogaamiyaasha maamul goboleedyadaasi iyo sidoo kale inay kala hadlaan arrimo badan oo la xiriira sidii laisugu soo dhaweyn lahaa iyaga iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ee xal waara looga gaari lahaa arrimaha xilligan sida weyn laisugu hayo. Balse xilligan waxaa la tilmaamaya isdiiwaangelintiisa ee sida tooska ahi xilligan u dhacday inay noqonayso mid si weyn u muujinaysa inuu xisbigiisa ka mid noqday iyo sidoo kale inuu xisbigiisa imaansaday, xilli dhanka kale la tilmaamayo wadahadal kasta oo arrintani la xiriira inay si weyn u dhaawacayso dhammaan wadahadalada Villa Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho ay la leedahay madasha samata bixinta ee uu hogaaminaya madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ayaa iyadana la tilmaamaya inuu gaabisi iyo sidoo kale fashil xilligani ku iman karo. Arrimaha marka laisku soo xuriyo, qaar badan oo kamid a dadka sida weelisha ugu haya arrimaha siyaasadda xilligani gudaha Soomaaliya ayaa tilmaamaya inay maanta muuqato madaxweyne Xasan inuu si weyn xilligan ugu fashilmay isku haynta ee dalka, iyo sidoo kalena dhanka kale muuqato Puntland iyo sidoo kale Jubbaland doorashada ay banaanka ka istaageen, in xilligani laga hirgeliyey Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo Banaadir, sidaasna lagu yidhahdo waxaa dalka laga qabanaya doorasho guud. Waxaa laga qabaa xilligani cabsi weyn oo la xiriirta in Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale qaybo ka mida gudaha Soomaaliya iyaduna ay ka dhacda doorashooyin kuwaasi lamida oo si weyn iskaga soo horjeeda. Arrinta ayaana tilmaamaya inay noqon karto mid saameyn xooggan xilligan ku yeelata xalka dalka, waana midda xilligan cabsida weyn ay ka muujinayaan qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weyn uga hadla. Qaar badan oo kamid a muddooyinkii ugu dambeysay siyaasiyiin badan oo ka hadlayay arrimahaas ayaana tilmaamaya inay muuqato maanta madaxweynaha dowladda Soomaaliya iskuhayntii iyo sidoo kale rajadii laga qabay iyo odaytinimadii iskuhaynta siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligan sida weyn ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn isugu haya in la tilmaamayo madaxweynuhu hoos uga dhacay. Qodobka halka markaan uga gudubno qodobka kale ee xiga, madaxweynaha ee maamulka Puntland oo xilligani gaaray gobolka Mudug ayaa dhanka kale la tilmaamaya markuu ka dhamaado gobolkaasi inuu gaari doono qayba kamid a gobolka Sanaag. Gaaritaankiisa gobolka Mudug ayaana la tilmaamaya inay si weyn u qusayso dejinta bulshada gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeysay tabasho iyo sidoo kale dhaliilo aad xoogan ee maamulka madaxweynaha maamulka Puntland uu hogaamiye sida Abdullahi Deni ee ka muujinayay iyo sidoo kale maamulkiisa, kuna dhaleecaynayay in bulshada gobolka Mudug ay si weyn uga gaabiyeen iyo sidoo kale waxyaabo badan oo bulshada gobolka Mudug ay si weyn ugu baahnaayeen, in madaxweyne sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ay ka gaabiyeen mashaariic gobolkaasi ay ka fulinay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale wadooyin inay isrisaa ku sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Dhaliilaha ayaana tilmaamaya inay hayeen kuwa sida weyn u muujinayay in madaxweynaha maamulka Puntland reer Mudug ay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ugu dhaganayeen, halka xeer ay gaartay in halkaasi laga abaabulo kulamo waaweyn oo ay yeeshaan bulshada qaybada kala duwan ee gobolka Mudug, iyo sidoo kale kulamadaas inay noqdaan kuwa lagu wadadla arrimo badan, iyo sidoo kale kulamadaas inay noqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn loogu hor yimaado sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa lagu dhaleeceeyo. Balse waxaa la tilmaamaya madaxweynaha maamulka Puntland sida Abdullahi Deni gaaritaanka gobolka Mudug in dhanka kale si weyn u gaari doono qaybo kamid a gobolka Sanaag. Gaaritaankiisa gobolka Sanaag ayaana la tilmaamaya inay la xiriirto arrimo xilligani siyaasadeed iyo sidoo kale gobolka Sanaag muddooyinkii ugu dambeysay ee mas-uuliyiinta maamulka Puntland inay sheegayeen gobolkaasi inay faragelin ee ka waday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiin badan oo laga diray magaalada Muqdisho ayaa gaaray gobolkaasi, waxayna halkaasi odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta intaba u sheegayeen in Puntland kasii madaashaha gobolka Sanaag aysan xilligani suurtagal ahayn. Gobolkaas ayaana muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamaya isagoo ah gobolka xilligan lagu tilmaami karo gobolada midka ugu quruxda badan, kheyraad badan leh, siyaasiyiin badan, cuqaal iyo sidoo kale weliba saldano soo jireen. Dhanka kale haddana in lagu dhaliilo inuu noqday gobolkaasi muddooyinkii ugu dambeysay mid aad u ayaan daran. Ee xilligani waxaa la tilmaamaya gobolka inay ku loolamayaan Puntland, SSC iyo sidoo kale Somaliland. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi ayaana la tilmaamay inay saddexdaasi maamulba kala jiidanayaan iyo sidoo kale inay doonayaan in ninba maalinba uu gobol aado, sidoo kalena maamulba maamul ku biiro. SSC iyadu xilligani waxay door bidaysaa helitaanka gobolkaasi. Waxaase sidoo kale la tilmaamaya odayaal iyo sidoo kale siyaasiyiin iyaguna ka hadlay gobolkaasi inay sheegeen SSC iyo sidoo kale Somaliland midna inuusan ka mid ahayn gobolkaasi, iyo sidoo kale gobolkaasi inuu ka mid yahay Puntland, muddo dheerna uu ka mid noqday Puntland. Suurtagalna xilligan aysan ahayn inuu gobolkaasi ku biiro gobol kale iyo sidoo kale maamul cusub oo xilligani la yegleelaya. Taasi ayayna ku tilmaameen fashil.
Qodobka ugu dambeeya, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la tilmaamaya in 30,000 oo askari uu u dirayo ee dalka Ruushka si ay xilligan uga qayb qaataan ee duulaanka Ruushku doonayo inuu ku qaato dhulweynaha Ukraine. Ee arrinta ayaana la tilmaamaya in xilligan noqotay Kim Jong Un mid sugan xilligan ugu dhawaaqay cabsi iyo sidoo kale walal badan ayayna ka muujiyeen ee dalalka reer Yurub iyo sidoo kale reer galbeedka oo tani ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn. Inta ayaanu ku saaminayna baahinteena qaybtan, sida ayamaana la kulantay dab waa xiisa leh.